Se odhan lahaa da'yarta iyo wax magaratada wanoo dalku waa dalkeenni.
Waa dalkeennii.
Dhulkuna waa dhulkeenni.
Dhulkeennii.
Dadkuna waa dadkeenni. Muhiimaddu waxaa weeye caqligu inuu isweydiiyo ee korta xaggee loo socdaa, xaggeen ka soconnaa iyo maxaan qabsannaa.
Halkan waxaa iiga muuqda madaxweynihii ayaa iiga muuqda Somaliland, saaxiibayaal. Saa u wada jeedaan waa kan. Dambeyntii waxaan soo gaarnay waa view-gii masallaha, waa halka dhalinyarada ku cawiyaan, saaxiibayaal. Dadka intooda badanna, saaxiibayaal, view-gan aad iyo aad ay u garanayaan. Marka magaala dabayshi baa la qaadaysa, saaxiibayaal, dabayl aad.
Ama garanaysaa, dadku waxay moodayaan xilli hore duubna video. Markas waa 1:05 Oo halka waxay naga dambeeya dad qaaci bay ku dhiganayaan, jawi degan, dhalinyaro iskaga caweynayaan.
Waa iyo 5 daqiiqo.
Marka magaaladu safe weeyaan.
Safe weeyaan, ha ka shakinina. Haddaad Hargeysa timaadid, meelahan oo kale iyo iskaga caawiya habeenkii.
Ma laga yaabaa inaad kaba tegi doonto? Aad kaba tegin baa.
Mustaqbalka insha Allah xaggana soo guuraya.
Anna Jigjigar guuraya.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay reer Hargeysa meel ay wada garanayaan kudhaa. Yacni meeshan iga dambaysa waa caan, casarkii oo kale ayaa sharaaba iyo waxaas laga cabaa kudhaa. Iminka waan geli doonaa insha Allah, saaxiibayaal. Marka halkan ayaan ka bilaabmi doonaa muuqaalkeennan. Marka saa wada jeedin, saaxiibayaal, xaggan waxaa lagu iibiyaa sharaabka, wax walbaa lagu iibiyaa kudhaa. Marka insha Allah waan geli doonaa insha Allah. Saaxib, sharaabna si sharaab yaa kuma qabanaysa adaana haysataa. Soo wada jeedin, saaxiibayaal, halkana ka sharaabay insha Allah. Dee muuqaalkeenan maanta isla socon doonaa insha Allah ilaa caawe isla.
Waxaan dalbanay iminka fruitkii baan dalbanay, waxaa weeye sharaab fruitkii. Iyo waa kaa iminka markaad la keenana waad arki doontaan, waa kaa.
Suu dhadhabaya fruit weli ma cunine.
Waxaa weeye fruitka ma aha, waxaa weeye sharaabyadii oo dhan oo la isku wada daray. Waxaa weeye mushakal baan u naqaanaa annaga. Hadda waxaa weeye kolley asagoo sixnigii ku jiraan noo keeni doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waa naloo keenay fruitkii oo waa kan uu noo yaala. Dee fruitkan ka shaqeey, ka shaqeey.
Waxaa weeye the best weeye, ma garanaysaa? Waxaa weeye dhuux iyo nafaqadu soo celiyaa. Meelahan oo kale waa inaad barataan, ma garateen? Waxaa weeye alaabtaa lama heli karo, waa qudrad.
Beertiisa meeshan oo kale waaba caanba weeyaan.
Haa, waxaa weeye way ku soo celinaysaa aabbo. Marka waxaa weeye soo dhawaada, waa kaa eeg. Shaxdaa hala fahmo, shaxdaa hala fahmo.
Saaxiib, halkan waxaa isku jira, yacni waxaa weeyaan waa muuskii, qarihii, cambihii, wax walba isku jiraan, saaxib, iyo afakaadhadii. Saaxiib yaal, halkan waan ka tegi doonaa insha Allah, meelo kalena waan tegi doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay waa khayryadii, waa meesha ugu caansan magaalada Hargeysa, saaxiibayaal. Qof walba dee uu garanayaa, qof kasta oo magaalada ka maqan ama aan u dhalaninba haddii uu yimaado meeshan uu garanaya, saaxiibayaal, amaad aragtaan. Bal saaxiibayaal, gudaha ayaan geli doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waan soo eegi doonaaye.
Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, yacni halkan waxaa iga muuqda kaalaada tuse. Saaxiibayaal, ninkan waa wada garanaysaan dee, waa madaxweynihii Musabixa. Musabixa ugu sawiran yahay yaa. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, imika waxaan u soo galay gudaha ayaan u soo galay. Saaxiibayaal, diyaaraddan aad iyo aad ay u weyntahay kowdhaha, yacni dhinac kasta waan kusoo wareegaynaa. Bal ina mariya, ina mariya. Halkan saaxiibayaal waxaa ku sawiran madaxweynayaashii dhan soo wada maray ayaa ku sawiran. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, hadda khayriyaddii yacni gudaha ayaan soo galay kowdhaha. Halkan waxaa iiga muuqda madaxweynihii ayaa iiga muuqda Somaliland. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, waa kan aqoonsi adkaysi halkaa ku qoran. Halka saa u wada jeedaan waxaa iga dambeeya waa madaxweynihii baa iga muuqda.
Raxmaan raxiim. Horta sidaynu ogsoonnahay, waxay nagu leedahay diyaaraddu taariikh aad weyn. Waa teeda kale ee waxay noo xambaarsan tahay wixiina soo galay ee naga soo maray dhibaato amba aynu xasuusaan bay noogu saaran tahay. Waa teeda kale, wixii horta aynu soo marnay waxay noo bedelay ka qurux badan maanta waynu joogno. Intii madaxweynena soo martay mid kastaa wax bay noo qabtay. Waxaynu leenahay hambalyo. Haa, inkastuu haddana kasii kana ka sii badiyey. Haa, oo dee wuxuu soo hooyey guul ka sii taariikh weyn oo waa iyaduna eg iyadaa bahashu isqorta. Nin kastaaba meel buuna keena. Reerku waa guuraa, mise geediguu kala duwan yahay. Ninka maalin guura iyo ninka dhowr cisho guura isku si noqon maayaan. Ninka dhowr cisho guura, kuwa kalena ninba maalin buu soo guuraya, ma garan. Marka horta waa waxaynu hambaliyayno, Ilaahay noogu mahadnaqno. Bahashu iyadaa sideedaba ina siisay, in badanna waan soo samirna. Horta dee cimilada isbedelaysa faa'iidadeedu waan haynaa, balse Ilaahay waxaan ugu mahadnaqi doonaa waxaan maanta joogno. Waxaan se odhan lahaa da'yarta iyo wax magaratada wanno, dalku waa dalkeenni, dhulkuna waa dhulkeenni, dadkuna waa dadkeenni. Muhiimaddu waxaa weeye caqligu inuu isweydiiyo ee horta xaggee loo socdaa, xaggeen ka soconnaa iyo maxaan qabsannaa. Haddii laakiin aynu hadalno aynu nidhaahno maanta kanna waa qaldaya, horta mid kastaba waynu dhaliilnaa, nin kastoo aynu maamulayba waynu dhaliilnaa. Inagama aha xumaane, afka inaga yar bartay. Taasina iyadana ha lagu darsado insha Allahu tacaala.
Dadkana daawanaya, dad baa haddana daawanaya, maxaad furin dirsaa dadkana daawanaya?
Horta bulshadayna daawanaysaa waxaan odhan lahaa waqtiga isku keensamay Ilaahay baa mahad leh. Waqtigan aan isku nimid iyo jaaniskuna waa mid halkiisa leh. Horta niyo bulshada dee waxaa nabadda iyo kala dambaynta iyo nidaamka ayaa meesha wada dhigay. Haddii aanay nabadi jirin amba nimcadan aanaynu haysanin, dee horta anna shaah maan cabbeen.
Maad cabteen?
Haa, waxaa suuq iyo business iyo ganacsiyo daara ana may dhisnaadeen. Bahashu haddaba waxay leedahay markaad hayso ma ogaatid bay dhahdaa, balse markuu dee shaahu kaa rogmado waxaad odhanaysaa ah ma ogti. Markaa koobkii shaahu kaa dhacay intuu khasaare ku gaadhsiiyey, bal ka waran haddaba naftaadu khasaare wada gaadho idin. Markaa koob shaahu kaa rogmado khasaare yar gaadhay, intay leedahay waxyeelo wax weyn soo bax. Hay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, hadda saacaddu yacni waa 11-kii habeenimo ku dhaa. Yacni iminka waxaa soo galay meelaha lagu caweeye ku dhah, cawiis ayaan soo galay. Dadka asxaabtaana halkaas ay joogaan, waad arkaysaa. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, hadda yacni waxaa weeyaan waa 11-kii. Dayaxa raadinaya, dayaxa, dayaxa, dayaxa ma aragtaan guys? Maasha Allah, halkaana qaaca ayaa ka baxaya. Dee magaaladu iska shidan tahay saaxiibayaal.
Bel weli muuqaalkaygii baan ku dhex jirnaa. Markaa ninkan hadduu yimaado YouTube anaa la wareegay intuu Hargeysa joogo. Waxaa jirtaa intaad Hargeysa timaaday waxyaabooyinka ku soo jiitay maxaa ka mid ah? Magaalo kastaa tagteen waxba ku soo jiidanaya.
Horta dee halkan habeenkii aad aad baa looga caweeyaa. Cawiskeeduna dee aad aad buu horta u qurux badan yahay, way soo jiitay. Dee saasaan ku leeyahay magaalada Hargeysana.
Imikada ama garanaysaa, dadku waxay moodayaan xilli hore duubna video. Markas Waa 1:05
Waa kowdii. iyo 5 daqiiqo.
Halkan waxay naga dambeeya dad qaaci bay ku dhiganayaan, jawi degan, dhalinyaro iskaga caweynayaan. Marka magaaladu safe weeyaan.
Safe weeyaan, ha ka shakinina. Haddaad Hargeysa timaadid, meelahan oo kale iyo iskaga cawiya habeenkii.
Ma laga yaabaa inaad kaba tegi doonto? Aad kaba tegin baa.
Mustaqbalka insha Allah xaggana soo guuraya.
Anna Jigjigar u guuraya.
Insha Allah.
Marka waxaan leenahay dad shanta Soomaaliyeed meel kasta oo nagala daawanayaa. Marka waxaan leenahay subscribe YouTube-ka King Amid, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan. Dee waxaan u soo jeednay xilligaa, waxaan tusnaa bilicda iyo quruxda waddan kaste, waddan kaste aan tagno. Imika halkan joognana waa Hargeysa, waa hoygii xadaaradda, hoygii ilbaxnimada. Marka waxaan leenahay saax, welcome to Hargeysa. Minku mininkaaga waaye haddaan iska dhigo ciyaal Xamar.
Oo ku dhawaa, aan ku dhawaay. Dee reer Hargeysa 20,000 oo subscribe ay gaadhsiiyaan, 20.
20,000, 20,000 way badan tahay.
Way badan tahay.
20,000 way yartan kuley meetay. Ma badna, haa, way yartay.
Way yartahay.
War wax ka badan hadday kuu soo jeestaan, wax ka badan bay ku gaadhsiinayaan hadday kuu soo jeestaan.
Wax yar baan midda kale ka dhiman. Insha Allah.
Labadaydaba kor noo qaad, saaxiibayaal.
Aad aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay waa view-gii Masallaha, waa halka dhalinyarada ku caweeyaan saaxiibayaal. Dadka intooda badanna saaxiibayaal view-gan aad iyo aad ay u garanayaan. Marka magaala dabayshi baa la qaadaysa saaxiibayaal, dabayl aad iyo aad baad u dhacsa. Dee waad arkaysaan magaalada si u weyn tahay saaxiibayaal. Qof walba oo magaalada Hargeysa jooga maalin inuu halkaa uu soo istaago oo magaalada kor uu ka daawaday, laakiin anigu waa markii ugu horreysay. Dee dhanka commentiga waxaad nooga soo qortaa markii ugu horreysay eed xaggaa aragtid. Dee ani markii ugu horreysay weeyaan saaxiibayaale. Bal magaalada quruxdeeda saaxiibayaal waan isla daawananahay, isla socdo. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan hadda saacadda aan idin tuso saaxiibayaal, ma aaminaysaan saacadda halkan aan taaganahay. Saacadda aan idin tuso saaxiibayaal waxaa weeyaan yaa saacadda aan tusayaa. Saa u wada jeedaan saaxiibayaal, saacaddu waa 1:48. Magaaladii xilligan dabeel ayaa dhacaysa ku dhaa. Yacni xilligan saacaddu waa 1:48 weeyaan. Magaalada viewgana saaxiibayaal waad arkaysaan. Dee markaa muuqaalkeena halkaas kaga soo gabagabayn doono insha Allah. Muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabad.